Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday sagaal eedeysane oo Shabaab ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno dil iyo xabsi isugu jira ku kala xukuntay xubno Shabaab ah oo maxkamadda goobjoog ka ahaa iyo kuwo kale oo maqnaa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dil ku xukumay saddex nin oo maxkamadda goobjoog ka ahaa, kuwa oo lagu kala magacaabo Maxamed Xaaji Axmed Ilkacase, Saalim Saciid Maxamed Salmaan iyo Axmed Maxamed Haashim Carab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xukun dil ah ku xukumay Shabaab maqanayaal ah, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo loo yaqaano Faadumo Korneel iyo Cosobo oo maxkamadda ku sugneed ayaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidana.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax, oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosobo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan xubnaha ayaa waxaa lagu helay inay ka mas-uul ahaayeen dilal qorshaysan oo loo geystay saraakiil ka tirsan booliiska iyo militariga, waxaana la sheegay in weli maxkamadda ay sii labalaabi doonto dadaalada ay ugu jirto inay cadaaladda hor keento shakhsiyaadka lagu helo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana falal kala duwan ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Darawallada gaadiidka xamuulka ee isaga kala goosha gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, sida uu faahfaahin warkan ku saabsan inoogu eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo ay sii kordhiyaan isbaarooyinka la dhigayo gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa gaadiidleyda iskaga kala goosha gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan waxay maanta guud ahaanba ku dhawaaqeen inay joojiyeen isticmaalka wadooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi ay ku soo bateen isbaarooyin lasoo dhigay. Gaadiidleyda ayaa waxay sheegeen in gobolka Shabeellada Dhexe ay isbaarooyin tiro badan dhigteen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka qaadaan lacago tiro badan, islamarkaana ay suurtagal ahayn in lacagahaasi ay bixiyaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe iyo halka isbaarooyinka lasoo dhigay, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya magaca gaadiidleyda isticmaala waddada xeebta oo ah minibaska horta loo yaqaano, ama Land Cruiser ha ahaado ama mid yar oo maaragtay kasii yarba ha ahaado ama hoomey ha ahaado. Waxaan cabasho ka nahay maamulka Hirshabeelle iyo militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay nagu soo kordhiyeen qarash aad u badan. Waxaan ku mari jirnay lacag canshuur lagu sheego Hirshabeelle ay qaadan jirtay, oon waxna lagu qabtaa aysan jirin, oon waddo bacaadna looga wareejin, oon maaragtay ammaankeenna aan lagu sugin, si sax aan loogu sugin god. Annagoo taa dhib ku qabnay, waxaana looga qaadan jiray $40 maamulka Hirshabeelle baabuurta Land Cruiserlada, hoomiyaashana waxaa laga qaadi jiray 30 Hirshabelle oo dhan. Waxaan hadda maraynaa $140 Cadalo oo la og yahay Muqdisho inta u jiro inaan ku dhiibna Land Cruiser haddaan nahay, hoomina $97.
Gaadiidleydu isbaarooyinka ay sheegeenna waa run.
Ceelcadde laga bilaabo, Ceelmacaan lagu xijiyo, Warsheeq lagu xijiyo, Bashaqle lagu xijiyo, meesha yidhaahdo Cadale lagu xijiyo, intaasoo isbaaraa oo midba mid kale xambaaran tahay ayaa dhibaatadaasaan haysta. Maamulkii shaqaynayo waagii hore shaqaynayo, haddana shaqaynayay oo gobolka Shabeellada Dhexe waa u tagnay, meelaan teginna ma leh. Mid muddo ahay muddo noo qabanaya, waqti noo qabanaya, waqti noo qabanayeen, wax ka soo baxayna ma leh. Midda ugu sokaysa malyan lagu qaadaa. Saas daraaddeed gaadiidkii maadaama nimankii maamulka oo gobolkaas ka shaqaynayan ay wax ka qaban waayeen, annagana aan wax ka qaban weyn, waxaan aan go'aansanay oo xool aan laga helin oo $200 meesha ay ugu baxe oo gobolka Banaadir ilaa iyo Hirshabeelle ay $200 baabuurta looga qaadanayo. Waxaan go'aansanay inaan baabuurta waxba laga heli karin, inaan garaashada iska dhiganno. Waqti kastana sagaal qof ama siddeed qof oo baabuurka qaadaya, waxaa laga qaadaya waa $40 ama $30. Lacagtii ba meesha ku dhamaatay. Lacagtii marka waxa waaye wax laga reebaya ma leh. Marka waxaan codsannay aan maamulka wax allaale wixii na maqlaya oo dowladda dhexa, waxaan ka codsanaynaa isbaarooyinkaas meesha yaalla inay nagala hadlaan hadday wax nooga qaban karaan. Gaadiidkaas dad baa ku nool, guryaha laga shidaa dababkoodii. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay nidaamkaas soo farageshato ee waxnana qabato.
Isbuucyadii ugu dambeeyey ayaa gaadiidyada ka shaqeeya gobolka Shabeellada Dhexe waxay walaac ka muujinayaan isbaarooyinka tirada badan ee lasoo dhigay halkaasi, waxayna maanta ku dhawaaqeen guud ahaanba inay joojiyeen shaqooyinkii ay ka hayeen halkaasi.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ay ku shaqaynayso sanadkan 2000 iyo sanadka 2020-ka. Sida faahfaahin warkan ku saabsan uu inoogu eegayo wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Ka hor meelmarinta miisaaniyadda dowladda ayaa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in wasaaradda maaliyadda aysan lacag ka bixin karin bangiga dhexe ee dalka lacag aan la marsin habraaca maaliyadeed ee dalka, islamarkaana la bixiyo lacagaha ay leeyihiin shaqaalaha dowladda, xildhibaanada iyo wasiiradii hore. Aadan Cali Xasan, xogayaha guud ee guddiga maaliyadda golaha shacabka, ayaa hadalkan ka dhex sheegay kulanka golaha.
Guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka in aan la bixin lacag aan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda PFM. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan, sida ku cad xeerka miisaaniyadda, in dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin baarlamaanka lana qoondeynin. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in wasaaraddu soo samayso habraac lagu bixinayo deymaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka kooban sida xildhibaanada, ciidamada, shaqaalaha, wasiiradii hore ku jiraan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiyada maaliyadda iyo baarlamaanka wasaaraddu waxay isla garteen in lacagta curaarta dhan 2.5 milyan ee hadda ku jirta qoondada miisaaniyadda 2020 lagu bixiyo xuquuqdii waajibtay ee xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad. Waxaa loo kala bixinayaa lacagaha bisha Febraayo, May iyo Julaay 2020-ka. Guddiga maaliyadda baarlamaanku waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda marka la ansixiyo miisaaniyadda ay dib u keento si loogu qaybiyo baarlamaanka nuqulka rasmiga ee baarlamaanku ansixiyey ka hor inta aan la dhaqangelin miisaaniyadda 2020.
Intaa kadib waxay si wadajirha ay ku meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka, kadib markii ay ogolaatay 188 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, laba kalena way ka aamuseen. Sidaasi waxaa sheegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo hadlay meelmarinta miisaaniyadda kadib, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida ay u meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda, islamarkaana uu fulin doono waxyaabaha lagu ballamay.
Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weye waa isla xisaabta bay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ka qabatay? Halkaa maxaa galay? Halkaa maxaa galay? Waa xisaab adag weeyaan. Maalmaha u horreeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga laysku furanayo weeyaan runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan. Halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imana, waxbaan iskugu nimi. Habkaasaana iyo habka loo baahan yahay waa runtii waa kaa weeyaan. Anigu halkan taaganahay. Si fiican baan iskula soo garanay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen runtii, ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa kan jooga. Waan hambalyaynayaa shaqada ay soo qabteen.
Isticmaalka miisaaniyadda cusub ee dowladda ee sanadka biri dhalanaya ayaa bilaabanaysa kadib markii uu saxiixo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday in uu soo farageliyo khilaaf hakad ku keenay dhismo ku socday xarunta maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, sida warkan uu inoogu qaadaa dhigayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxa uu khilaaf ka taagan yahay dhismaha muddada dheer ka socda xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoona dhowr jeer uu hakad galay dhismahaasi. Xarunta degmada Yaaqshiid ayaa burbur ku yimid, waxaana dib u dhis lagu bilaabay horaantii sanadkii 2018, iyadoona intuu dhismahaasi socdo degmada ay marayso guddoomiyihii saddexaad ee ka taliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo shaacbaxayay khilaaf ka taagan dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid, kaasi oo siyaabo kala duwan faahfaahin loogu bixiyey. Markii hore waxaa jira mas-uul u hadlay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha xaruntaasi oo sheegay in shaqada ay ka wada waayeen oo uu ka joojiyey maamulka degmada Yaaqshiid. Waxaase la sheegayaa hadda in khilaafku yahay mid u dhexeeya xubnaha shirkadda dhismaha ka wada. Cabdiweli Axmed Aweys oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa xarunta degmada Yaaqshiid ayaa KNN u sheegay maanta inuusan jirin wararka sheegaya in maamulka degmada uu ka joojiyey shaqada, isagoo intaa ku daray in caqabadaha iyaga haysta ay xilligan hakad ugu jiro dhismaha. Sidoo kale waxuu baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiid.
In uu hadlay mimbar ka mid ah shirkadda oo ah injineerka, uuna yidhi shir jaraa'id inta qabtay miidiyaha uu ka sheegay oo cambaaraynta uu soo jeediyey. Awalan waxaan rabaa in aan barnaamijkaas ka beri noqonno oon uga beri noqonno. Injineerku annaga naguma matelin, shirkadda meesha dhisaysana kuma matelin, kamana ayna kama wada tashan oo wada tashi kumuusa gelin. Barnaamijka labaad wuxuu yahay, annaga guddoomiyaha iyo maamulkiisu midna waxba nooma dhimin. Dadka bini aadamkana lama been abuurto, wax ay noo wanaajiyaan maahane waxba nagamaysa halaynin. Marka waxyaalo shaksi ah oo bini aadamka way ka dhexay karaan, arrintaasu marka kuma shaqo laha shirkadda iyo maamulka, wax ka dhexeeya oo dhibaato uu kama jiraan. Wixii axwaal shaksiyana ciddii ay ka dhexaysa ay kolley u taallaa. Annagu siyaasiyiin ma nihin, dad ganacsata ah oo qutulyoon soo raadsadaan nahay. Waxaynu codsanaynaa oo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ka codsanaynaa iyo maamulkiisa, dadka dhibanayaasha oo Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo lacagtoodii geliyey meeshaas, annaguna aan ka gelinay, culayskoodana aan guddoomiyihii uu nala arkay iyo maamulka meesha joogo, in la xaliyo oo xuquuqdoodii la siiyo.